Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan idinku soo maqan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo weerarkii cuslaa lagu qaaday, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo si adag u hadlay, qoraal dheerna ka sameeyey marxaladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaad barnaamijkan ku daawan doontaan. Waxaa kale oo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa sababaha Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu dhagan yahay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo laba arrin mid uun loo malaynayo. Agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ilaa iyo haatan dalka ma uusan imaanin. Sidaa ay tahay waxaa weli u dagaalamaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sababta uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu Fahad Yaasiin sidaas oo dhan ugu aaminay oo intaa dagaal la eg oo ugu gelayo maxaa ay tahay? Xog arrinkaas ku saabsan ayaa sidoo kale barnaamijkan ku daawan doontaan haddii eeba uu raalli ka ahdo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa loolanka ciidan ee magaalada Muqdisho ka jiro ee u dhexeeya Rooble iyo Farmaajo, yaa ku gacan sarreyn karaa, sideese xaalku uu yahay? Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas ayaan falanqeyn doonaa haddii eeba uu raalli ka ahdo. Balse haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe noo saar barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan saaxiibada la sii wadaag, qeybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtada, like-tu waa muhiim ee hilmaamin, furo calaamada gambaleelka si ay kuu soo gaaraan hadba wararka iyo warbixinada aynu halkan ku baahino. Daawade, madaxweynaha muddoxiladkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-isul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble waxaa waqtigan ka dhex aalsan khilaaf xoogan, kaas oo in muddo ah soo jiitamayay. Khilaafkan ayaa dhashay kolkii uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo saaray warqad uu ku sheegayay in markaasi xukuumaddu aysan wax heshiis ah geli karin. Kolkaasi ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ku sii jeeday oo uu ku wajahnaa dalka Kenya si markaas uu waanwaan kaga soo dhex fidiyo dowladda Kenya oo la ogsoon yahay in khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo. Madaxweyne Farmaajo oo si aada kaga baqanayay in heshiisyo uu la soo galay Rooble dowladda Kenya ayaa soo saaray warqadaas. Geesta kale, safaro suuragal ay noqon lahayd in uu Rooble ku aado dalal kale oo dibadda ah ayuu Madaxweyne Farmaajo isor istaagay. Khilaafka ayaa intaas taagnaa. Arrimo kale oo doorashooyinka la xiriira sidoo kale si aada ayaa laysugu hayay oo ninba dhinac ayuu ka jiidayay arrinka, oo waxay ahayd mid markaa xarigga laysla haystay. Balse waxa ay bahashu talafara ka baxday oo xeere iyo fandhaal kala dhaceen markii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si cad isku hor istaagay tallaabooyin dhowra oo cadaaladda loogu baadi goobayo marxuumad Ikraan Tahliil Faarax, taas oo ku maqan gacanta hay-adaha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya una shaqeynaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Madaxweyne Farmaajo ayaa kiiskaas waxa uu ka dhigay mid uu kor iyo hoosba uu doonayo in uu hoos u dhigo, halka ra-isul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu banaanka dhigay go-aankiisa la xiriira doorashada iyo sidoo kale kiiskan Ikraan Tahliil Faarax. Waxa uu Rooble qaaday tallaabooyin dhowr ah oo ay ugu adkeyd go-aankii uu shaqo joojinta ugu sameeyey agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, shaqsigii ku magacownaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaas oo si aada loo ogyahay in uu saaxiib u leeyahay ama markaasi lagu tilmaamayaba milkiilaha dowladda 4tii sano ee lasoo dhaafay. Go-aankaasi waxaa si aada u diiday oo kasoo horjeestay madaxweynaha muddoxiladkiisa dhammaaday, isaga oo isla waqtigaas sheegay in aysan jirin wax tallaabo ah oo uu qaadi karayo ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, xilka qaadistaasna ay ahayn mid sharci ah, sidaa awgeedna laga aqbalaynin oo uu diiday. Waxaa xigtay tallaabo kale oo xilka looga qaaday wasiir Xundubey. Markaas ayay xaalku sii xumaaday, waxaana intaa kadib dhacday tallaabooyin kale oo dhowr ah, kuwa oo la xiriiray in warqado isdabajooga lasoo saaro. Warqadaha ayaa si joogto ah waxay kaga soo baxayaan labada xafiis ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xafiiska ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Haddaba su-aasha la isweydiinaya ayaa waxa ay tahay, labadan mas-uul kee ayay guushu u raaci doontaa? Ciidamada haddii la yidhaahna sidee ayay u kala haystaan? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa gacantiisa ku jira ciidan lagu magacaabo Duufaan, oo xitaa Gorgor waa ay kasii baxaysaa gacantiisa. Ciidamada Duufaan oo ciidan laga keenay gobolka Gedo iyo kuwo ka tirsana xarakada Al-Shabaab ayaa ah ciidan tiradoodu aysan badnayn oo tiradoodu ay kooban tahay, waana sababta markaasi aysan ciidan xoogan Farmaajo aan loogu tuhmayn waqtigan. Rooble waxaa taabacsan inta badan ciidamada taliyaashooda, maadaama ay ka baqanayaan in xilka qaadis uu ku sameeyo. Rooble ayaa waqtigan waxa uu leeyahay awood muuqato, waana midda u fududeynaysa in markaasi ay u hogaansamaan amaradiisa oo ay la shaqeeyaan xubnaha kale ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, garaan taliyayaasha ciidamada. Ciidamada Waran oo sargaal lagu magacaabo Maxamed Xasan oo u dhashay beesha Sacad ee Habargidir oo Rooble uu kasoo jeedo u dhashay qudhiisa ayaa waxa uu kol hore u gacan geliyey Rooble, kuwaas oo hadda xarunta Habarqadiijo haya. Rooble ciidankaas si buuxda ayuu ugu tashanayaa. Ciidamada booliska ayuu sidoo kale Rooble doonaya in uu adeegsado. Waxaa jira xogo kale oo xitaa sheegaya in xilka qaadis la damacsan yahay taliyaha ciidamada booliska Xijaar, kaas oo hadda uu ku tuhmayo ra-iisul wasaare Rooble in si aada ugu xaglinayo madaxweynaha muddaxoodkiisu dhamaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kiiskan Ikraan Tahliil Faarax, sababta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ugu dhegan yahay ee uu diidayo in markaasi la gudagalo oo la baaro ayaa waxa ay tahay in ay wax badan ka ogyahay oo xog uu ku hayo, sidoo kale ay ku fashilmi doonaan xubnaha isaga saaxiibada la ah ee eedan ay dul saaran tahay. Xubnaha saaxiibada la ah ee eedu ay dul saaran tahay waxaa ugu horeeyo agaasimihii shaqo joojinta uu ra-iisul wasaare Rooble ku sameeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo in muddo ah maamulaya halkaas, gabadhan la dilana ay ka shaqeynaysa xafiiskeeda ama xafiiskiisa. Waxaa sidoo kale si aada loo eedeynayaa Kulana Jiis ama Jiis Mareexaan oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ehel la ah, sidoo kale gabadhan kol hore u hanjabay sheegana in uu dili doono. Taliyaha nabad sugidda ninka uu magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, ayaa dhankiisa waxaa lagu eedeynayaa kiiskan dilka ah ee marxuumad Ikraan Tahliil Faarax. Waxaa jira sargaal kale oo la yiraahdo Cabdiqani Wadnaqabad, kaas oo ah sargaalkii gaariga ku qaaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ceebahaas raggan saaxiibadii ah ay dul hoganayaan ka dagaalamaya ayaa arrinkan meel cad iska istaagay. Sidoo kale dadka qaar ayaa tuhun gelinaya in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qudhiisa uu kiiskan wax ka ogyahay, sababta u diidan yahay in la baarana ay taas u wacan tahay. Ugu dambeynna siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna musharax u taagan xilka madaxweyne ee Soomaaliya, ayaa qaab sheeko fareed ah ugu jawaabay wareegtadii kasoo baxday xafiiska madaxweynaha muddaxeedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo ku sheegay inuu ku hakiyey awoodihii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Warqadda Farmaajo waxay isoo xasuusisay sheeko xariirtii caanka ahayd ee dharka cusub ee boqorka ee qoraaga reer Denmark Hans Andersen oo 1837-dii qoray. Qisadu waxa ay ku saabsaneed boqor labiska aada u jeclaa, keliya maaha waxay uga baxdaa in dadka uu xukumo uu isagu soo bixiyo, kadibna uu ku dhex xarakoodo. Laba harqaanleh oo xarfaan faraha ka xada ayaa timid beledka boqorka ka talinayay. Waxay sheegeen in ay toli karaan dharka ugu qurxoon kana tolayaan naqshad aan horey loo arag. Boqorkii ayaa fariintoodii loo gaarsiiyey, wuxuu dalbaday in loo keeno. Waxay u sheegeen in dharka ay tolayaan ishu qaban karin, aysanna doqonnimadu arki karin. Waxay dalbadeen xariir iyo dahab ay dharka ka tolaan iyo lacag fara badan oo ay shaqada ku qabtaan. Markii ay muddo shaqaynayeen ama hawshaas ay hayeen ayaa boqorkii wasiirkiisii u diray labadii harqaan. Wuxuu u tegay rag xuurtaysan oo howl haya oo neefta ay markaasi hirqamayso. Waxay ku yidhaahdeen, "Sow dharku qurux maaha?" Wasiirkii ayaa yidhi, "War anigu wax kale ma arkee, malaha doqon ayaan ahay." Sidaas ayuu hadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arrintooda u xeeladinayaa ama markaasi uu kaga hadlaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsan. Daawadayaal, barnaamijkan wuxuu idinkaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Waad ku mahadsanta daawashadeeda. Fadlan nagu soo bir oo subscribe noo saar, muuqaalka leegare ee hilmaami. Nabadgelyo.